Degmada Ceeldheer waad salaamantihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay Ceeldheer, degmada Ceeldheer oo ah degmo qadiimi ah, taariikh fac weyn ku leh gudaha iyo gobolka dalkaba, maanta inay martigelinayso madaxdii qaranka iyo madaxdii dowlad goboleedka oo farxad gaara noo tahay. Sidaas aageed waxaan rabnaa in maanta si weyn loo soo dhoweeyo. Soo dhoweynta maanta xildhibaanada male, waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha stateka Galmudug waa iska leh. Sidaas awgeed annaga waxaa nahay waftiga hordhac ahaa ee ka soo hormaray madaxweynayaasha. Waxaa rabnaa annaga iyo idinkaba inaan soo wada dhoweyno madaxweynayaasha hadduu Ilaah yidhahdo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka iyo shacabka degmada, sida uu sheegay xildhibaankii iga horreeyey, maanta soo dhoweynta waxaa iska leh madaxweynihii Jamhuuriyadda ahna taliyihii ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale asigana maanta imaanaya oo madaxweynaha la socdo madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa in si mug leh oo miisaan loo soo dhoweeyo.